Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii ugu dambeeyey hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik al Xuuti waxa uu soo saaray digniin aad u ba'an. Waxa uu sheegay inay si wadi doonaan duqaymaha iyo weerarada ay ku hayaan danaha Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana sidoo kale markii ugu horreysay uu qiray inay isticmaali doonaan gujisyada isqarxiya, arrintaasi oo la sheegay in ay ku wargeliyeen Xuutiyiintu shirkadaha caymiska maraakiibta. Waa werwer kale oo soo food saaraya maraakiibta gooshaysay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanka iyo Britain ay dardar geliyeen duqaymaha ay geysanayaan, islamarkaasna ka dhana xogaga Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxa ay dalbanayaan in la joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Taa beddelkeedii waxay sheegayaan in ay joojin doonaan markaa weerarada, oo waxay leeyihiin waxaynu garab taagannahay walaalaheen Falastiiniyiinta, inta weerarka iyo godoominta iyo duqaynta lagu hayana innaguna markaas bartilmaameedyada kala duwan ayaynu geysanaynaa inaan weerarno, ayay leeyihiin. In ay adeegsadaan hubkan ugu dambeeyey ee casriga ah, gaar ahaan gujiska qaraxyadu ay ku rakaban yihiin ee isqarxiya, ayaa waxaa la leeyahay xaaladda waa igu soo dari kartaa. Haddaba kooxdan Xuutiyiinta la yidhaahdo maxaynu ka naqaan awooddooda? Goormaa la aasaasay? Sidee ku bilowdeen? Maxayse tahay waxa u ah mabda ah oo ay aaminsan yihiin? Sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Maraykanka iyo Britain ee ay ku jiraan saameyn ma ku yeelan karaa iyaga qudhooda gacan ku haynta ay ku hayaan gacanta waddanka Yeman in badan oo ka mid ah oo ay ka mid tahay magaalada Sanca? Awooddooda haddiise la dhimo, saameyn arrintaasi ma ku yeelan kartaa?
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Cabdi u kuur galay arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, daawadayaasheenna wax badan ayaynu halkan uga warranay Xuutiyiinta iyo weerarada ay geysanayaan. Horta kooxdan maxaynu ka naqaan?
Mawlid, kooxdan muggeeda iyo qotadeeda iyo taariikhdeeda ayaa fajicisaa. Ma aha koox ka bilaabatay 20kii sano ee ugu dambeeyey ee dagaalka uu ka socday dalka Yemen, sida qaar badan ay aaminsan yihiin. Ma aha dhaqdhaqaaq ku yimid isbeddel siyaasadeed ee ka soo baxay markii koonfurta iyo waqooyiga Yemen la isku daray 1990kii. Kooxdan waxa ay taariikhdeeda ku xiriirsan tahay mashruuc la oran jiray Imaami, oo dhidibada loo dhisay, looga dhisay gobolka Sacda oo ay hadda ka soo kaceen iyo waqooyiga dalka Yemen, waxaana loo aqoon jiray Imaam Alhaadi. Waxaana isbeddelka kooxdan uu ku yimid oo horseed ka ahaa Yaxye bin Alxusein Alrazi, taariikhdu markay ahayd 893dii AD, kadibna madrasadiisa u bixiyey Hadawi. Ururkan Xuutiyiinta maanta loo yaqaano, waxyaabaha uu aaminsan yahay iyo nidaamkiisa waxa uu soo jiitamayey ilaa iyo 1100 sano, wuxuuna ku salaysan yahay baa leeyahay fikir loo yaqaano batniin, oo ah baa leeyahay mid lagu xadidayey awoodda imaamyada, hoggaankana gacanta loo gelinayey dadka ka soo farcamay labada wiil Faadimo binti Rasuul ay dhashay, Xasan iyo Xuseen, ilaa iyo inta yowmalqiyaamaha u dhacayo in lagu wareejiyo xukunka iyo maamulka. Dad aaminsan ayay ahaayeen.
Waa garta. Waayo Maxamed, waddanka Yaman Shiica ku nool ama ku dhaqan maxay kaga duwan yihiin ayagu?
Dadkan marka la fiiriyo waxa ay qeyb ka yihiin dadka Shiicada ah ee Ziidiyiinta loo yaqaano. Waxaana la sheegayaa in ay kaga duwan yihiin qodobo badan oo 14 xaaladood lagu sheegay, taasoo qasbaysa baa leeyahay in imaamnimada ay ku wareegto dadka ehelka u ah taariikh ahaan. Waxaana muuqata in waktigii Qasemi xukuumaddiisa ay jiri jirtay oo waddanka Yeman oo dhan xukumi jiray, in xukunkooda ay gacanta ku hayeen oo ay boqortooyooyinka kala dhexli jireen ilaa ay inta laga soo gaaray imaamkii ugu dambeeyey ee Yeman xukumayey ka hor kacaankii bishii Sebtembar 26-keeda, kaasoo ay dowladda Masar iyo Jamaal Cabdinaasir ay taageerayeen oo lagu riday boqorkii ugu dambeeyey xukumayey ee Xuutiyiinta ku abtirsanayey. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye Jamaal Cabdinaasir waktiguu noola waa taqaanaa, waxa weeye waa madaxweynihii 1952-dii xukumayey. Waad og tahay dowladda Ingiriiska iyo Masar ciidamadeeda ayaa waxay iska kaashadeen in xoog lagu qabsado Yeman, oo halkaasi Masaari badan ayaa lagu laayay. Dagaalkaasi dagaal taariikh leh oo weyn weeye. Xuutiyiinta marka waxaa muuqata in ay fikirkaas iyo calaamadahaas taariikhiga ah in ay ku daarteen oo ay dib u soo nooleeyeen si ay oga hortagaan waxyaabihii ka dhashay kacaankii bishii Sebtembar. Waxaana muuqata in dagaal sokeeye uu dalkaasi ka bilowday Yeman lixdimeeyadii, kaasoo lagu soo afjaray wadaxaajood iyo dib u heshiisiin qaran, taasoo xoojisay in hay-adihii dowladda iyo qaybo badan oo muhiim oo xasaasi ah inay qayb ka noqdaan oo dowladda Yeman ah. Wixii markaasi ka dambeysay si tartiib tartiib ah ayay isu bedelaysay xukuumadda Yeman. Waxaana muuqata in Yeman markii ay madowdo wixii ka dambeysay dhalinyaradii kacday ay u muuqdeen kuwo aaminsan in waddanka Yeman uu horseed ka noqdo Cali Cabdalla Saalax. Waxaana muuqata xisbiyo badan ayaa markaasi samaysmay. Xisbiga Islaax ayaa ka mid ahaa, xisbiga Walaalaha Yeman ayaa ka mid ahaa. Ay abuurmeen kooxo fara badan oo jihooyin kala duwan leh. Waxaana muuqatay in kulankii weynaa ee uu horseed ka ahaa Cali Cabdalla Saalax iyo xisbigii shuuciga ahaa ee uu hogaaminayey Cali Albadiih in ay awooddii waddanka gacantooda soo gashay. Waxaana muuqata in dadkaasi loo arkayey xukunka markay xoog ku maroorsadeen oo waddankii Cali Cabdalla Saalax uu qabsaday. Waxaa dadka qoraayaasha ah ee taariikhda waddanka Yeman qoraa ay ku sifeeyeen in ay dhaanto ku tumanayaan madax mas, maadaama Xuutiyiinta taariikhdooda cariiqa ah oo qadiimka la ogyahay in xukunka saa looga boobo inaan ahaan wax sahlan. Wixii markaasi ka dambeeyey Xuseen Albadr, Xuseen Badrdiin Alxuuti ayaa ururkaasi Xuutiyiinta laba kaclayn ku sameeyey oo bedelay. Wuxuuna aaminsanaa dhaqdhaqaaqan dhalinyarada ee Cali Cabdalla Saalax iyo kuwan shuuciyiinta ay wataan inuu khatar waddanka ku yahay. Wuxuuna aaminsanaa in Xuutiyiinta ay yihiin cidda xaqa u leh inay waddanka maamusho. Waxaana muuqata in dhaqdhaqaaqooda uu ku soo beegmay xilligii waddanka Maraykanka uu dagaalka ku qaadayey waxa uu ku sheegay argagixisada. Cali Cabdalla Saalax iyo kooxihii kale waxay bilaabeen in ay ugaarsadaan dadka ka fikirka duwan oo islaamnimada loo tirinayo. Kooxda Xuutiyiinta waxaa loo bixiyey Ansaarullah, oo markaana wixii ka dambeeyana waxaa muuqata in ay keentay in la dilo hogaamiyihii aas-aasay ururkan cusub.
Waa garta. Markaynu ka hadlayno waddanka Yaman, waa dhanka qabaa'ilka waa ku xoogan yahay, kooxaha kala duwan ee diimuhu waa ku xoogan yihiin. Waxaa kaloo meesha ku jirtay shuuciyad baa ku jirtay iyo siyaasado kala duwan. Sidee nimankan Uga soo dhex baxeen marka waxaas oo dhan, dhinacyadaasi oo dhan, oo awooddooda maanta ay noqotay inay la dagaalamayaan waddamadii ugu awoodda badanaa caalamka iyo gaashaanbuurta NATO?
Ninkan Xuutiyiinta aas-aasay waxa uu xubin ka noqday baarlamaankii ugu horreeyey waddanka Yemen, markii Yemen ay gaartay in Yemanta Koonfureed iyo midda Waqooyi ay mid noqdaan. Gobolkiisana waxa uu ka ahaa nin aad galgal badan u leh. Dagaalkii koowaad ee ka dhanka ahaa xukuumadda 2004-tii ayuu bilowday, waxaana kacday xiisad horseeday in taageerayaashiisa in lala dagaalamo, goobihii ay maamulayeen oo dhan in laga saaro, in Cali Cabdalla Saalax u raadsado taageero Maraykan iyo mid Sacuudi. Wixii markaas ka dambeeyey in ay suura gashay nin generaala oo Cali Cabdalla Saalax xukuumaddiisa ka tirsanaa oo la oran jiray Generaal Thabit Jawaaz ayaa hogaaminayay ciidankii weerarka ku qaaday Xuseen Badrudiin. God uu ku dhuumanayay ayaa lagu gubay. Generaal Thabit asaga laftirkiisa dhibkii u geystay waa ka daba yimid. Xuutiyiinta waxay dileen 2022-kii. Cali Cabdalla Saalax isaga laftirkiisa mu'aamaradaas waa eeday, 2017-kii ayaa la dilay. Waxaana muuqata Xuutiyiinta inayna ahayn urur soo booda ah, waxa weeye urur taariikh fog leh. Markii la dilay hogaamiyahoodana waxaa la wareegay xukunka ninka hadda madaxda u ah Ansaarullah oo la dhashay hogaamiyihii hore. Ninka cusub ee hadda madaxda u ah waxaa la yihahdaa Cabdilmalik Alxuuthi, wuxuuna kala wareegay walaalkii, wuxuuna ka qayb galay ninkan shan dagaal. Dagaaladaas waxaa ka mid ahaa dagaalka generaalka lagu dilay, dagaalka Cali Cabdalla Saalax lagu dilay, dagaalka Sacuudiga lala galay iyo Imaaraadka, iyo wax ay ku sheegaan 17 dowladood oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Britain. Waxaana moodaa marba marka ka dambeysa in Xuutiyiinta ayaga laftirkooda sida afkooda ka sheegteen inay ciidamadooda ku dhigsteen duruufo aad u adag, ciidamadoodana aan la burburin karin, haddana ay yihiin ciidamada ugu xooga badan ee gobolka ka jira.
Waa garta. Dagaalkii, aan idhaahdo kacdoonkii la baxay Guga Carabta ee lagu riday madaxweyneyaal badan oo uu ka mid yahay Xusni Mubaarak ee waddanka Masar, Cali Zayn Alcaabidiin bin Caligii Tunisia, lagu ruuxay oo ku sigtay inuu ku dhaco Bashaar al Asad, lagu riday madaxweynihii Yeman Cali Cabdullah Saalax. Dhammaan arrimahaasi oo dhan Yeman way ku dhufteen, dabashaas way ku dhufatay. Marka ma la oran karaa isbeddelkaasi Xuutiyiintu way ka faa'iidaysteen oo waa meeshay fursadda ka heleen?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Kacdoonkii Guga Carabta ay dhaceen, dhacdooyinkaas aa sheegtay, dalalkaasna saameynta ay ku yeesheen, dhalinyaradii Yeman ka horjeeday hogaankii Cali Cabdallah Saalax waxa ay fursad weyn siiyeen Xuutiyiinta, kuwaasoo isku darsaday xikmad, caqli iyo khiyaano, qabaa'iladii ka faa'iideystay, ciidamadii dowladda ka faa'iideystay, xulufo la noqday, colaadii wejiyo badan u yeelay. Waxa ayna hadda sida ay dadka taariikhda qora Yeman ay sheegayaan, waxa ay ka heleen garow dhammaan dadkii ku noolaa koonfurta ee ayagana halgamayey. Waxa ayna abuureen in isbeddel lagu sameeyo nidaamka. Wixii markaas ka dambeeyey, Cali Cabdalla Saalax mudaaharadii ka socday ayaa aada u kacay, waxayna ugu dambeyntii horseeday in xukuumaddiisa laysku raaco in ay sii taag daraynayso lagana badbaadsado dalka. Waxaana suurowday in nidaamkii siyaasiga ahaa ay Xuutiyiintu afgembiyaan oo ay Sanco la wareegaan, iyadoo ku sugnaa Sanco irideeda muddo dheer. Waxaana suurowday 2009-kii laga soo bilaabo in ay suurowday inay afgembiyaan dowladdii, Sancana qabsadaan. Wixii markaa ka dambeeyey, khibradooda iyo waxay u taagan yihiin iyo xirfadooda iyo siyaasiyiintooda waxgalka ahaa iyo xaaladda qabaa'ilka iyo nidaamka ay wax isugu xirxirayeen.
Waxaa u suurowday in ciidamadii, qabaa'ilkii, xisbiyadii kala duwanaa inta isku duntaan in ay noqdaan awoodda ugu ballaaran kacdoonkii Carabta, gaar ahaan ka jiray Yeman, marka la fiiriyo kooxaha Islaamiyiinta ee faraha badan halkaas ka jiray.
Aan u nimaadno, dabcan sawiradan waan arki doonaa, waa banaanbaxyada ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta. Waan u imaan doonaa arrinkaasi, laakiin annagoo ku soconnaa gudaha waddanka Yeman, iminka jawigii way bedeleen oo Xuutiyiintu waxaad moodaa isbeddel ballaaran adduunka hadda inay ku dhaliyeen. Maraakiibtii gooshaysay Baabalmandab oo saameyn ay ku yeesheen, Washington iyo London oo inta badan lagu tiriyo quwadihii ugu waaweynaa adduunka iyo saameyntii, miiska waxaa saaran Xuutiyiinta. Maxay tahay marka waxaan ay sababeen iyo xaaladan ay sababeen iyo xitaa gudaha waddanka Yemanba?
Dagaalka Yeman ka socday ee dagaalka sokeeye ahaa, marka laga gudbo inay Xuutiyiinta awood ballaaran yeesheen, saameyn badanna waddanka gudihiisa ay ku yeesheen, ayagoo isticmaalaya khibradooda, aqoontooda iyo taariikhdooda cariiqa ah, ayaa hadda dagaalkan cusub ee Gaza waxa uu fursad weyn u abuuray Xuutiyiinta oo dagaal la gelaya Maraykanka iyo Britain, oo bilaabay inay bamgareeyaan ama ay duqeeyaan goobo badan oo kamida dhulka Yeman. Waxaana muuqata hadda inay taageero ka heleen shucuubta Carabta iyo shucuubta Islaamka. Waxaadna moodaa in dadka oo dhan ay u hayaan taageero una garaabayaan. Waxaadna moodaa inay isku qaseen ama qas ka dhex abuureen kooxihii kale ee kasoo horjeeday ee waddanka ka jiray, ay kamid tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay shacbiyadeedii, in ayna ka hor imaan karin qadiyadda ay taageerayaan Xuutiyiinta oo ah dadka Falastiiniyiinta ee dulman, oo dadka Yamaniyiinta ahna oo dadka taariikhda Carabta yaqaana ay ku sheegaan Abu Carab ama aabbaha Carabta lagu sheego, in aan loo arki karin inay qadiyadda Falastiin kasoo horjeestaan. Weligood ayay taageeri jireen. Dagaalkii koowaad ee Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku qaadeen Saddam Xuseen, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wadanka keliya ee ka hor yimid qaraarada wuxuu ahaa Yeman, oo Cali Cabdilla Saalax madax ka yahay, maadaama shacabkiisa ay taageersan yihiin carabnimada. Kuma uusan dhicin in uu taageero mowqifkii ay Sacuudiga iyo wadamadii kale gacanka ay taageereen. Taariikhdaas iyadoo wadanka ka jirto ayaa xataa qoraayaasha waaweyn ee Yeman waxa ay qoraan: qalbiga iyo caqliga jiilasha nool ee Yeman lagama goyn karo carabnimada iyo jacaylka qadiyadda Falastiin oo xadgudub weyn muddo dheer lagu sameynayay. Hadda waxaad moodaa Xuutiyiinta xataa cadowgooda inay isku dhex daadsan yihiin, oo qolihii la dagaalami jiray oo dhan qadiyadday u taagan yihiin markay arkeen inayna ka hor imaan karin. Waxa aana hadda loo arkaa inay yihiin cid kasoo horjeesan kara Xuutiyiinta midnimada ay wadaan. Ayaguna waxay bilaabeen siyaasad ah in colaadii waddanka gudihiisa ay ka gudbeen, oo hadda ay carqaladeynayaan marinkii ugu weynaa ee ay u mari jireen sahayda wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil. Haddana waxaad moodaa in bartilmaameedka maraakiibta Maraykanka iyo Britain ay gacanka iyo Badda Cas ku tilmaamsanayaan in loo arko tallaabo geesinimo leh oo muhiim ah. Waxaadna moodaa in Xuutiyiinta ay hadda yihiin awood qof kastoo Yamani ah, ama mucaarad ha ahaado, ama Yamaniyiinta awalba Xuutiyiinta ha necbaado, ama fikir kale ha aaminsanaado, ama shuuci ha ahaado, ama xisbi kale ha ka tirsanaado, in uu qasab ay ku tahay in uu taageero mowqifka Xuutiyiinta. Tan kale oo ayadana cajiibka ah oo khabiirada lafagura arrimaha caalamka ay sheegayaan waxa weeye, Yamaniyiinta waa sida Soomaalida oo kale weeye. Cadow banaanka ka yimaad markay yimaadaan, khilaafkooda meel ayay inta dhigaan ayay uliya diirkooda noqdaan. Dhowr goor ayaa dowladda caalamku aqoonsan yahay mowqifyo Xuutiyiinta kasoo horjeeda soo jeedisay ay soo jeediyeen, cid ka hoos qaadana ma jirto. Haddana Xuutiyiinta waxaad moodaa weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil.
Iyo weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta iyo danaha Israa'iil iyo danaha Maraykanka iyo Britain in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Waxaana muuqata in ilaa iyo hadda oo bishii January bartamaheedii weerarka markuu Maraykanka ku bilaabay ilaa iyo hadda in loo caalla-yahay inay maraakiibtii ay mamnuuceen ay halkaasi maraan. Waxaana muuqata in Maraykanka laftirkiisa ciidamada badda jenaraal ka tirsan inuu sheegay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, dagaalka ay Xuutiyiinta nagu hayaan mid loo dhigo inaana la arag.
Waa garta. Waay, Xuutiyiinta waxaa la yidhahdaa Iiraan ba baritaarta oo Iiraan ba taageertaa la yidhaahdaa, laakiin gudaha waddanka markaynu eegno, ma leeyihiin marjac ay u laabtaan oo xakameeya ama siyaasadooda jiheeya?
Xaaladda ka taagan Gaza ayaa waxa ay siisay fursad aada u ballaaran Xuutiyiinta, waxa ayna muujiyeen inay dhab ka tahay halkudhegyada ay la soo baxeen oo ay ku muujinayaan in ay yihiin awood ballaaran ee qarnigan soo baxday. Waxaadna moodaa in ninkii aas-aasay ururkan Xuutiyiinta, Xuseen Badruddiin Xuuti, oo si waxashnimoa loo qoray, loo dilay oo nolosha lagu gubay, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin Qur'aan un ku hadli jiray. Waxaana loo tixgelinayaa ninkaasi inuu yahay maskaxda ka dambeysa ururkan oo lasoo xigto, isagaana bilaabay halku dhegan ah oo mar kasta ah Xuutiyiinta ka maqasho oo ah "Maraykanku ha dhinto, Israa'iil ha dhimato." Waxaana muuqata in uu iskuulkii lagu aqoon jiray Siidiyiinta inta badan in uu heshiis la galay oo uu adkeeyey mabaadii cusub oo ay tahay in laga hortago Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana waxaa moodaa ninkaas oo 20 sano ka hor la dilay, mabdi'ii uu aasaasay iyo caqliyaddii uu aasaasay iyo halkudhegii uu aasaasay in malaayiin qof ay isugu soo baxaan meydaanada jimco walba oo ay ku dhawaaqaan halkudhegyadiisii. Waxaana muuqata in uu marjac u yahay ninkan iyo aragtidiisa.
Maxamed, ururkan taariikhdiisa ilaa heerkaas gaarsiisan tahay oo waxaan oo caqabadaha ka soo baxay, iminkana aynu u jeedno awooddooda, ma laga yaabaa in xal kale loo helo oo aan ahayn in la maqooniyo? Maxaase arrintan ku dambayn kartaa baan is leeyahay?
Cabdimalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Xuutiyiinta waa nin dhalinyaro ah. Hadallada uu jeediyo inta badan waxay u muuqataa nin isku dumaya dadka Yeman ku nool oo qabaa'ilada kala duwan ah, afkaarta kala duwan leh. Waxaadna moodaa in adduunka Carabta dadka xukuma iyo adduunka Muslimka uu u sheegayo in ay gabeen hadafkoodii asaasiga ahaa, in cabsida iyo waxa uu ku tilmaamay ah dayacaadda waajibaadkii diiniga ahaa, akhlaaqiga ahaa ee muslimiinta lagu yaqaanay inay ka leexdeen, in uunan ka leexanaynin ilaa iyo dagaalka lagula jirana uu soconayo yowm alqiyaama. Tan kalena waxa uu markasta afka ku adkeeyaa Maraykanka iyo Israa'iil haddii aanan la iska qaban in ay dhibaato weyn u geysanayaan adduunka Islaamka, oo cabsida burburka, iyadoo adduunka Islaamku ay leeyihiin ciidamada ugu badan caalamka, 56 dal buu yiri, dhowr iyo 20 dal oo Carbeed, ciidamada iyo xoolaha ay haystaan iyo sida ay u dulleysan yihiin wax indhaha laga qabsan karo maaha, in walaalahooda hortooda lagu baahinayo, lagu cunayo, lagu burburinayo, ayagoo xaq u leh dhulkoodii la boobayo. Maraykanku uu dhowr goor si cad u taageerayo hub, saanad, diblomaasiyad, weligiina ku hayay gacan bidixayn loo baahan yahay in laga dhiidhiyo. Mowqifkaana ay ayaga caalamka intiisa kale oga duwan yihiin oo ay doorteen in akhlaaqiyan, diiniyan, insaaniyan Macnaha bini aadamnimo marka la fiiriyo, marka akhlaaq la fiiriyo, marka diin la fiiriyo, inuu waajib ka saaran yahay inay walaalahooda u danaaniyaan. Wax kasta ay la noqotana dagaalkan inay wadayaan. Waxaana muuqata oo ay ka markhaati kaceen dadka arrimaha dhaqaalaha la socda, dadka arrimaha maridda badaha la socda, khabiirada hore oga tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka, in ay raqiis tahay ama ay habboon tahay Xuutiyiinta sida keliya loola tacaamuli kara inay tahay in marinka Gaza go'doonka laga daayo, dagaalka laga joojiyo. Haddii laakiin dagaalkan uu sii socdo, 40% waxaa la yidhi maraakiibtii mari jirtay Badda Cas iyo badda Carbeed hoos ayay u dhacday. Ascaartii dhaqaalaha wadamada Yurub, Israa'iil, Maraykanka, cid walbay saameyn ku yeelatay iyo caalamka intiisa kale. Laakiin waxa uu ku adkeysanayaa Cabdimalik in caalamka intiisa kale ay xor u yihiin inay meeshaasi maraan, marka laga reebo Israa'iil iyo dalalkan uu ku sheegay inay Israa'iil taageerayaan, Maraykanka iyo Britain iyo cid kasta oo waddankiisa kusoo xadgudubta.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.